Kulanti wacan wanaagsan daawadal, kuna soo dhowaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Warar iyo warbixinno xiise badan ayaan idinkaga soo gudbinaaye. Warbixintan idin hayno oo ah mid dheer waxa ay ku saabsan tahay Oongooye maxaa loo dilay daacigii diinta faafinayey. Maxamed Axmed Cabdi Oongooye waxa uu ahaa nin bartay culuumta diiniga iyo kan maadiga, isaga oo dadaal badan ku bixinayay faafinta diinta Islaamka iyo baridda shacabka Soomaaliyeed cilmiga maadiga ah si ula tartamaan bulshooyin kale ee caalamka, ka hor inta aysan dabla hubaysan dilin 24-kii bishii Disembar sannadkan 2018. Xilliga la dilayay marxuumka waxa uu muddo 4 sano ah ku noolaa degmada Dayniile, halkaasi oo u shaqa tegi jiray. Waxa uuna ka soo baxay gurigiisa isagoo ku sii jeeday guri ay ku xaraysan jiray gaari uu lahaa. Markii albaabka uu tegey oo uu garaacay, gabar yar ayaa dhahday, "Yaa weeye?" Kolkaasi ayuu dhahay, "Maxamed weeye ee iga fur." "Sug," ayay tiri, "furaha ayaan soo qaadayaa." Markii ay furaha u doontay si albaabka ay uga furto ayaa labo arxanlaawayaal hubaysan ah waxay ka soo baxeen luuqa meesha ka dhowaa. Durbadiiba madaxa ayay kaga dhufteen dhowr xabadood. Oongooye waxa uu ahaa 30 sano jir ku dhashay degmada Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose sanadku markuu ahaa 1988-dii. Xasan Cabdiraxmaan Xuseen oo qaraawo dhow ay ahaayeen Allaha u naxariistay marxuumka ayaa sheegay in marxuumka isaga oo 6 jir ah ay qoyskiisa ula guureen magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Xamar Jadiid, oo uu ka bilaabay barashada cilmiga diiniga. Burburkii dalka kadib, Maxamed iyo qoyskiisa waxa ay ka mid noqdeen dadka Soomaaliyeed ee maciin baday xeryaha qaxootiga ee dalka Kenya, Dhadhaab, gaar ahaan xerada Xagardheere, halkaasi oo marxuumka uu ka bilaabay waxbarashada maadiga ah, isaga oo ku qaatay dugsiga hoose, dhexe iyo sare. Maxamed waxa uu ka mid noqday ardaydii ka qalanjebisay dugsiga sare ee xerada qaxootiga ee Xagardheer, kaalmaha hore ka galay waxbarashada. Intaasi kadib waxa uu deeq waxbarasho ee ka helay dowladda Kenya, taasi oo ku matoostay dadaalkiisa waxbarasho dugsiga, oo uu ka mid ahaa ardaydii ugu horreysay ee kaalmaha hore galay. Allah u naxariistee Maxamed jaamacadda Kenyatta ayuu ku bartay kuliyadda horumarinta cilmiga bulshada uu ka qaatay heerka koowaad ee jaamacadda. Waxa uu noloshiisa waxbaro ku qaatay dalka Kenya. Sanadkii 2014 ayuu Maxamed dib ugu laabtay dalka Soomaaliya oo in muddoa uu ka maqnaa. Waxa uu ku biiray jaamacadda Horn of Africa oo uu ka bartay kuliyadda maamulka iyo maareynta. Intii uu ku guda jiray waxbarashadiisa maamulka jaamacadda uu arkay kartida iyo dadaalka dheeriga Maxamed, waxa uu shaqaalaysiiyey in uu noqdo isku xidhaha barnaamijka jaamacadda Horn of Africa iyo jaamacadda UNICEF ee fadhigeedu yahay jasiiradda Qubrus. Ongoye waxa uu macallin ka ahaa jaamacad kale magaalada Muqdisho ku yaala iyo weliba jaamacado kale uu wax ku bartay oo Horn of Africa, isagoo ka mid ahaa macallimiinta loogu jecel yahay jaamacadda. Maxamed, Allah u naxariistay, sanadkii 2015 bishii 12aad waxa uu ka mid noqday shaqaalaha rayidka ee dowladda. Madaxa wasaaradda awqaafta ayaa Maxamed loo magacaabay inuu noqdo agaasimo la xidhiira kormeerka hay-adaha islaamiga ee wasaaradda. Marxuumka xilliga la shaqaalaysiinayay ilaa iyo haatan waxa uu ka mid ahaa shaqaalaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Soomaaliya, waxaana bishii 10aad ee sanadkan loo bedelay agaasimaha waaxda cilmi baarista iyo weliba tirakoobka. Maxamed waxa uu ahaa shaqsi ku wanaagsan diinta, waxa uu ahaa daaci diinta faafiya, aadna u yaqaaneen bulshada, waayo waxa uu ahaa macallin xagga diinta iyo weliba mutacalinimada maadiga si fiican u yaqaana. Xasan Cabdiraxmaan Xuseen mar uu ka hadlayay shakhsiyadda marxuumka iyo sifooyinka uu leeyahay, waxa uu tilmaamay in Maxamed uu ahaa nin alle diinta weyne aad u aaminsan, ogna in uu dhimanayo wakhtigiisa un saacadna aan loogu daraynin. Waxa uu ahaa nin aftahana, dadkiisana si fudud wax ku fahansiiya, nin diinta Islaamka faafiya, nin ku wanaagsan jihaynta bulshada, nin hodan ku ah qancinta shacabka. Waxa uu shakhsi ahaan lafdhabar u ahaa bulshada uu waxbarayey. Waxa uu ahaa nin ka baxay bulshada oo aan ilaawi karin taariikhdiisa iyo doorka Uu ku lahaa barbaarinta dhallinyarada. Allah u naxariistay marxuumka waxaa ku jirtay in bulshada si wanaagsan u samata bixiyo, isaga oo dadka si mutadawacnimo ah u bari jiray cilmiga diiniga iyo kan maadiga, islamarkaasina xooggiisa iyo aqoontiisa ku sadaqaysta shacabka. Waa tahay, Maxamed Aadan Cabdi Ongoye waxa uu ifka uga tegey hal xaas iyo saddex caruura. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-kiina YouTube-ka ee Shabeelle Channel, subscribe saar si wararkeenna, warbixinadeenna iyo barnaamijyadeenna aad ula socotaan.